Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaaba marka waa ninka dabcan filim falanqeeya afkiisa holaca ah ee lagu magacaaba KRK ama Kamaal R Khan. Markan wuxuu ku digtay ninkii Ajay Devgan ahay kadib markii filimka Bholaa heerkii laga fila uu gaariyo 40 maalmood ugu horeyso. Saa darteed KRK wuxuu dhahay Ajay Devgan markasta wuxuu isla barbardhigaa sida Shah Rukh Khan oo kale la mid ama SRK oo kale awoodiis inuu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay dadka ma ogo hadday runta soo baxda. Wuxuu dhahay filimkiisa ugu dambeeyay Runway 34 iyo Thank God waxay ka noqdeen flop. Haddana wuxuu dhahay filimka uu la imaada Bholaa weekend ganacsiga uu sameeyey, wuxuu dhahay, iyo Pathaan hal maalin ganacsiga uu sameeyey waxaa badan uu ka dhawaaji ama sareeya filimka Pathaan oo aan ka warqabna maalinkiisa koowaad 57 crore uu ku bilowday. Waa record taariikhda gudaha Hindi aysan ka dhicin. Bholaana markii la fiiriya 40 crore uu ku bilaabay weekendigiisa koowaad 40 maalmood ugu horeyso, halka sidoo kale tiimka filimkan iskale ay dheheen 44 crore. Saa darteed marka KRK waa nin aan la fahmi karin, maalin kastaba meeluu garaaca. Haddana wuxuu dhahay Ajay Devgan wuxuu isku malayaa shaqsi isla qob weyn sida SRK oo kale, hanaankaas inuu taagan yahay, big star uu yahay, laakiin dhabta waxay tuu ka dhawaaj ila fiiriya ganacsiga Bholaa. Wuxuu dhahay cimri ahaantiisa ama wuxuu dhahay maalmaha kooban ganacsiguu sameeyey iyo Pathaan hal maalin ganacsiguu sameeyey isla eg. Tani waxay caddeen u tuhu ka dhawaaj SRK inuu biggest superstar in history of Bollywood, taariikhda superstarka ugu weyn ee Bollywood ka soo maray in SRK uu yahay. Saa darteed marka KRK Ajay uu gantaal ku riday Ajay Devgan, taageerayaasha baraha bulshada kaga soo jawaab celiyeen, asiga weerar kusoo qaadeen, laakiin waxaas kale ma jecel ninkan. Marka waa xariif, waa markuu atoore weeraray atoore kale uu dabcan soo qabsadaa. Ajayna dabcan kabow la dulmaray xilli uu SRK soo qabsaday. Marka baryahan KRK SRK kaga shidantahay. Awalna Shah Rukh Khan uu iska haysan jiray, uu garaaci jiray, garaaci jiray. Hadda wuu ka fuqay, chance uu dabcan ku helay, Pathaan uu ammaanay, haddana ugu dambeyntii Ajay Devgan uu kabaha la dulmaray. Si kastaba ahaatee Devgan filimkiisa Bholaa markii aan firinay qiyaasta xilli hore maalinkiisa shanaad Isniin ah wuxuu sameeyey dabcan si fiican uu isku celiyey, 35% hoosudhac keliya uu sameynaa markii laba bandhigay Khamiistii aan iraada Jimcadii ganacsiga uu sameeyey oo working day ahayd. Saa darteed wuxuu soo xareynaa 4 crore ilaa 4 crore bar, sida haatan shabakada Box Office India ay daabaceyso. Tiimka filimkan iskala celiyay qiyaasaan xilli hore 5 crore uu keeni doonaa Isniintiisii koowaad. Filimkan wuu isceliyey, xitaa ganinka dambe Isniinta wuxuu ka faa'iidaystay fasaxyo xoogaa maanta iska jiraan, beritana fasaxaa jiro. Waxay ka dhigan tahay marka waxay u badan tahay maalinta berita ah inuu filimkan ganacsi kala sameyn doono oo 6da maalmood ugu horeyso 50 crore ayuu gaari doonaa. Shabakada Box Office India waxay leedahay marka Isniintiisii koowaad mar hadduu Bholaa isceliyo, hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa filim guuleystay. Ilaa iyo 21-ka bishaana filim ma soo bixi doono. Filim weyn aan ka hadlayna waxaa ugu soo horeeya filimka Salman Khan uu soo wada Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Marka Devgan filimkiisa wuu isbaxar fakiyey, maalmaha shaqadan Isniintiisii koowaad si adagu dabcan isku celiyey. Britain waxaa le Talaada fasaxa Hindi ka jiro, Ramadaanka oo maadaama lagu guda jiro dhibaato ay ku tahay filimka Bholaa oo muslimiinta badankooda filimka aysan daawanayn gelinka hore ama gelinka dambeba. Haddana waxaa le xoogaa fasaxyadan iska jijiro Hinduuga ay helayaan ayaa taasaa ku fargalinayso compensation u ah filimka Bholaa. Marka hadda wuxuu u muuqdaa filim guuleysanayo sida ay shabakada Box Office India leeyihiin. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Gaslight ayaa weekendigan waxaa laga daawa barta Disney Plus Hotstar. Sara Ali Khan, Vikrant Massey iyo Chandrasekhar Singh gabadha lagu magacaabo hogaamiyaalka ah. Mashruucan si wuxuu ku bilowday liidato sida haatan shaac laga qaaday. Weekendigiis wuxuu bilaabay viewership 3.8 milyan oo view la imaaday. Waa record dabcan aad u liita, sababtoo ee filimada markay ku bilaadaan 4 milyan oo views weekendiga qaab average ku furmaan, 7 milyan oo views ilaa 8 milyan qaab hit ayay ku furmeen. Markaasoo kaleeto hadduu 10 milyan gaari ka badan waa super hit, 20 milyan viewership markuu ku bilaado ama uu gaarana waa blockbuster. Waa hanaanka OTT wax lagu saleeya. Marka Gaslight siduu ku furmay waa si liidato. Criteriadan waxaa loo isticmaalaa maadaama ganacsi filimka uusan sameynin, waxaa halbeeg looga dhigay viewershipka. Marba hadduu marka 4 milyan oo views weekendigiisa kuwaad ka hooseeya, waxaa leeyahay si liidato ku furmay. Budgetka filimkan waa 45 crore ayaa dabcan filimkan lagu qarash garay. Marka waxaa Disney Plus Hotstar lacagtay ku iibsadeen, macaamiisha haystaan, dadka daawadeen, waxaa leeyahay iskuma qalmaan. Filimkan wuxuu u muuqdaa mashruuc fashilmi doono. Saa darteed waxaa daaha laga qaaday taariikhda aflaanta OTT-ga dabcan sida tooska loo saaro aan shaleemo lasoo marsiinin maalinkooda koowaad ama weekendigan dhahna 3da maalmood ugu horeyso dhanka viewershipka recordka haysta waxaa haysta filimka Laxmii oo Akshay Kumar sameeyey, kaasoo 16.4 milyan oo views ka sameeyey barta Disney Plus Hotstar xilligii corona lagu guda jiray. Waxaa ku xigay filimkii Bhoot Police oo shactirada badnaa Saif Ali Khan, Arjun Kapoor sameeyeen, 9.5 milyan oo views ayuu ku bilaawday weekendigiisa koowaad. Radhe oo Salman Khan wuxuu isugu jiray pay per view ah filimkan, hadda dabcan ku shuba lacag hadda daawo ah, asigana 8.9 milyan oo views ayuu sameeyey weekendigiisa koowaad. Atrangi Re oo Sara Ali Khan, Akshay Kumar, Dhanush sameeyey, asigana 8.8 milyan oo views ku bilowday weekendigiisa koowaad. Shanaad waxaa ku jira filimkii Toofan Oo uu sameeyey actorka caanka ee dabcan lagu magacaabo Farhan Akhtar, 8.4 milyan views ku furmay. Govinda Mera Naam Govinda Naam Mera uu sameeyey Vicky Kaushal sanadka dabeeqiis laga daawo Disney Plus Hotstar, asigana wuxuu la imaaday 8.2 milyan oo views. Cuttputlli Akshay Kumar sameeyey 8 milyan oo views uu la imaaday bilaabashada weekendigiisa koowaad. Hum Do Hamare Do asigana wuxuu la imaaday 6.8 milyan oo views uu la imaaday. Darling wuxuu la imaaday 6.7 milyan oo views, halka Gulmohar uu la imaaday 6.5 milyan oo views. Waa 10-ka filim ee weekendiga ugu bilaabasho wanaagsan dhanka marka la joogo OTT-ga. Xogta haddii aan sii wadna, Gehriyan oo Deepika Padukone sameys 11aad ku jiraa, 6.2 milyan oo views uu sameeyey. Freddy oo dabcan sameeyey Kartik Aaryan wuxuu la imaaday 6.1 milyan oo views. Babli Bouncer oo Tamannaah Bhatia sameys wuxuu la imaaday 5.5 milyan oo views. Aflaantan waa kugu wanaagsan waa xitaa Good Luck Jerry wuxuu ku furmay 4.9 milyan. Coolie Number One wuxuu ku furmay 4.9 milyan. Waxaan soo qaadan karnaa Majamaa, filimka lagu magac 4.4 milyan oo views ku furmay. Dhamaka xitaa wuxuu ku furmay 4.1 milyan oo views. Jogi wuxuu ku furmay 4 milyan oo views. Shershaah wuxuu ku furmay 3.8 milyan oo views. Sardar Udham wuxuu ku furmay 3.8 milyan oo views. Ilaa ka Shershaah ogaada gadaalo ka kacay oo record ka sameeyey, muddo iska saarnay ilaa sanadu saarnaa 50 milyan oo views markii dambe uu gaaray. Gaslightna 21aad soo galaya, 3.8 milyan oo views sameeyey. Marka waa ilaa ay 21-ka filin weekendiga koowaad ugu bilaabasho wanaagsan, kuwaas oo direct OTT ah oo aan tiyaatar lasoo marsiinin. Dhinaca kale, filimka Tamiilka oo weekendigan dhankaasi dabcan Tamil Nadu waa Viduthalai Part One oo Vetrimaaran directorka ninkii filimkii Asuran sameeyey. Directorkan waa laga dambeeya filimada uu sameeyey, innaba caadi ma aan. Dhowaan xitaa waxaa la sheegay Thalapathy Vijay film uu sameyn doonaa mar dhow. Filimkiisa haatan masraxa saaran oo Suriya hogaamiye ka Vijay Sethupathi uu garab siinayo wuxuu qaatay weekend qurux badan. Siduu ku bilowday halkuu taagan yahay isma lahan. Hadda Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay filimkan 20 karoor kasoo xareeyay. Sidoo kale tan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu keenay 16 karoor iyo bar ayuu keenay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray 25 karoor. Hadda wuxuu taagan yahay bartuu hit ku noqon lahaa, sababto filimkan waxaa laga rabay 25 karoor inuu gaaray dibad iyo dal, wuuna gaaray. Saa darteed filimkan waxaa laga bilaabo maanta ganacsi kasta uu sameeyo Viduthalai Part One wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kale, Pathu Thala oo Simbu ama Silambarasan hogaamiye ka asigana 4 maalmood u qaatay weekend, wuxuu ku dhawaaday haatan ganacsigii 35 karoor laga rabay dibad iyo dal filimka inuu soo xareeyo. Waa 40 karoor laga raba maadaama 35 karoor lagu qarash garay. Hadda wuxuu maraa filimkan 33 karoor sida shaaca laga qaaday ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal. Dhankaasi Tamil Nadu ku fiican yahay filimkan, 25 karoor ka tilaabay, suuqada caalamkana ku dhawaad 5 karoor kasoo xaaray. Marka waxay u badan tahay filimka lagu magacaabo Pathu Thala asigana hit dhamaystir noqon doona markuu toddobaadka dhamaystir, laakiin Viduthalai Part One ayaa filimkan hogaan kala wareegay dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu. Dhinaca kale, markii aan firno filimka lagu magacaabo John Wick Chapter 4, halkee ayuu ganacsigiisa marayaa second week endiga labaad markuu dhamaystay gudaha waqooyiga America? Hadda wuxuu maraa 10 days 123 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud oo dibad iyo dal waqooyiga America 50% ku xindaaban yahay. Dhinaca kalena, international marketka markii la fiiriyo, filimkan wuxuu kasoo xariyay 122 milyan, waa 49.8 milyan boqolkiibana wuxuu ku xindaabay ganacsiga international marketka. Haddii la isku daro dibad iyo dal, filimkan hadda wuxuu marayaa, saaxiibada qiimo badan, 245 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 10 days ku maraya John Wick Chapter 4. Kani waa dabcan super hit maadaama lagu qarash gareysaanka warqabnay lacag 100 milyan doolarka Mareykanka sare u dhaafaysa. Marka mashruucan John Wick Chapter 4 hogaamiye ka yahay Keanu Reeves sidaas ayuu xaalkiisa marayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimkii Triple R la celinaya dhankaas iyo Jabaan weli waa iska socda. Waa filimkii Octoobar aan ogeyn la saaray gudaha Jabaan. Jabaan haddee ku jeclaan cid kaa fuji karta male, saas aan dhihi lahay. Haddana wuxuu maraa lacagta Jabaaniiska 1.5 bilyan lacagta yuan Jabaaniiska ah oo u dhigmato 97 karoor ayuu RR maraya. Sidaa darteed marka waxay ka dhigantay S.S. Rajamouli filimkiisa NTR iyo sidoo kale Ram Charan hogaamiyaalka yihiin Oscarka lagu qaatay Jabaaniiska markaas lasii jeclaada markuu Oscar u tartama la filimkan. Haddana wuxuu maraa 164 maalmood ayuu gudaha dabcan Jabaan saaran yahay. Ganacsigiisana haatan wuxuu marayaa 1215 karoor. Mar hore ayuu dhaafay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 ganacsigiisa dibad iyo dal keliya markii la dhahan ka hadlaynaa. Haddii suuqada caalam keliya la dhahan wuxuu maraa 300 karoor oo Jabaan ayuu dabcan ganacsi waaliya ka sameynaa. Hubanti ahaana Jabaan keliya 100 karoor kasoo xareyn doona maadaama mashruucan Jabaan uusan ka deginba. Jabaan hadday ku jeclaadaan sidaa maba ka degaysa, masraxa waa iska sarnaanaysaa. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisa Dasara oo weekend qurux badan qaata 40 maalmood ugu horeysa wuxuu kusoo xareeyay 85 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday taariikhda Nani filmna hogaamiye kan ugu lacagta badan dibad iyo dal. Wuxuu dhaafay Middle Class Abbu oo sanadii 2017 soo xareeyay 70 karoor iyo Shyam Singha Roy asigana dabcan 70 karoor iyo xoogaa gaaray. Saa darteed xitaa waxaa le Telugu wuxuu noqday filimkiisa ugu saameynta badan maadaama 55 karoor Telugu kasoo xareeyay. Suuqada caalamkana waxaa le meel kasto hadda Dasara ayaa number one noqday Natural Star Nani filimada hogaamiye ka yahay. Saa Darteed waxaa leenahay hambalya Natural Star Nani, maadaama filimkiis Dasara haatan uu noqo highest grosserkiisa ugu badan dibad iyo dal. Hubanti ahaan wuxuu u noqon doonaa filimka midkiisa ugu horreeya taariikhda ee 100 crore u gaara dibad iyo dal. Ninka marka tier 2 inuu ka baxayo madiidane oo tier 1 u socdo, marba haddii Dasara uu dabcan blockbuster ka dhigi rabo, kiisa ugu lacagta badan uu noqday, sidoo kaletana 100 crore darajo ahaan uu ku gaari doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, filimka Jawan waxaa leeyahay haatan waxay u badan tahay teaser yaroo macaan laga soo diyaarin doono in lagu soo dhex diri doono filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Salman Khan hogaamiye ka yahay. Markii tiyaatar laga daawan doono waxaa le waa markii Salman Khan u abaalgudi lahaa SRK, sababtoo filimkii Pathaan markii tiyaatarka la saaray 25-ka Janaayo, filimkan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan teaserkiisa lagu soo dhex daayay. Haddana waxaa leeyahay dabcan Sallu filimkiisa markii Ciidul Fidriga la daawanayo 21-ka bishan Abriil, waxay noqon doontaa SRK markiis in loo camili doono oo Jawan teaser macaan laga soo diyaar lagu soo bandhigi doono. Director Atlee wuxuu shaaca ka qaaday Jawan duwisiis inuu dhamaystira dhanka ficiladii actionka laga hadlaya sheekada. Laba heesa harsan oo ilaa 15-ka bishan Abriil lagu soo gabagabin doono. Marka hees waa laga maarmaa, teaser yaroo action holace lasoo diyaariyo 1 daqiiqa ilaa 1 daqiiqa bar soconaa, sida haatan warbaahinta elayn Hindiya ayaa lagu dhex daawan doonaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Xitaa tani waxay u tahay Salman Khan iyo dabcan daawadayaasha filimkan ay doonaan tiyaatarka, maadaama laba xiis iskula doona SRK na dabcan teaserkiisa daawo Jawan oo la daawan doono 2da bisha Juun hadduu Alla idmo, iyo sidoo kale waxaa le Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan loogu talagalay Ciidul Fidriga. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.